Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qaabilay qaar ka mid a siyaasiyiintii la soo shaqeeyey intii uu ku jiray ololihiisa doorashada, kuwaasoo lagu tiriyey kuwii lafdhabarka u ahaa guushii uu ka gaaray doorashadii 15-kii Mey ka dhacday Soomaaliya. Xasan Sheekh oo aan marna qaabilin siyaasiyiinta xisbigiisa iyo xubnaha kale ololihiisa doorashada kala shaqeeyey tan iyo markii la doortay ayaa toddobaadkan u sameeyey casho sharaf, waxaana kulankaasi laga diiwaan geliyey laba dhacdo oo aad u waaweyn, islamarkaana ah farriin niyad jibisay qaar ka mid ah dadkii rajada ka lahaa ka mid noqoshada dowladdiisa. Labada dhacdo ee laga qoray kulankii cashada ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey siyaasiyiinta xisbigiisa UPD ayaa kala ahaa: 1, raaligelin. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saaxiibadiis raaligelin ka siiyey inaysan is arkin tan iyo doorashadiisa kadib, waxuuna meesha ka saaray wararka leesla dhex maraya ee gudaha xisbigiisa ah oo tilmaamaya inuu albaabada ka xirtay madaxweynaha markii uu helay guushii tartanka loogu jiray xilka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Guushaas oo ay qayb ka ahaayeen xubnaha UPD iyo siyaasiyiin kale oo bahwadaag la ahaa tartankii doorashada. Guushaas oo ay qayb ka ahaayeen xubnaha UPD iyo siyaasiyiin kale oo ay garab ka heleen intii uu socday tartanka doorashada. Xasan Sheekh waxa uu iswaayitaankooda ku sheegay inuu mashquulay iyo inuu xanuunsaday, isagoo sheegay in kulammada ay badnaan doonaan markii uu ka soo laabto safarro uu ku tegi doono qaar ka mida waddamada Afrika iyo dalka Turkiga. Ujeeddada socdaalkiisa ayuu ku sheegay fulinta heshiisyo muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo inuu dib u soo celin doono xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd qaar ka mida waddamada caalamka oo muddooyinkii dambe xumaa kadib markii ay iskhilaafeen dowladdii hore. 2, dayro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu xubnaha xisbigiisa iyo siyaasiyiinta kale ee qaybta ka ahaa ololihiisa doorashada u sheegay inuu og yahay ballanta uu la galay qof kasta oo ka mid ah, balse waxa uu caddeeyey inaysan xaaladdu ahayn sidii la filayey markii uu ballanta ka qaaday ka hor doorashadiisa. Saaxiibbada rajada ka qaba inay ka mid noqdaan golaha wasiirrada ayuu u sheegay in haddii ay iska dhex waayaan xukuumadda ay heli doonaan boosas kale oo dowladda ah. Waxauna ugu baaqay inaysan noqon keliya kuwa ku qanca xilka ay rabaan, balse ay qaataan wixii loo helo iyagoo eegaya badbaadada dalka iyo qancinta bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan ku koobnaan doonin xubnaha xisbiga UPD oo keliya, laakiin fursad la siin doono dhinacyada kale ee siyaasadda Soomaaliya. Waana sababta keenaysa in shakhsiyaadka qaarkood ay waayaan xilkii loo ballanqaaday intii uu bannaanka joogay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaankii 10aad iyo siyaasiyiin kale ayaa la sheegay inay niyijab kala laabteen shirkii ugu dambeeyey oo ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay inuu sii wadi doono talooyinkiisa ku aadan dhismaha xukuumad loo dhan yahay iyo magacaabista xilal kale oo xafiisyada dowladda ah, iyadoo ay kordheen siyaasiyiinta raadinaya inay ka mid noqdaan xukuumadda Soomaaliya. Waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayi doono qaar ka mida dadkii ugu dhowaa intii uu ku sugnaa bannaanka, ayay leeyihin xubno ka mida xisbiyada UPD iyo Daljir. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu albaabada ka xirtay siyaasiyiin ay qayb ka yihiin midowda murashaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo qayb ka ahaa guushii uu ka gaaray doorashadii Soomaaliya ee dhacday 15-kii bishii Mey ee sannadkan.